Kulan wanaagsan, halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Magaciiguna waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad ku soo dhawaataan warkayaga. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kormeeray xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Barre ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey shirka Tokyo ee horumarinta Afrika oo maalinkii labaad galay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu soo waramayaa inuu qorsheynayo muddo kordhin hor leh, gaar ahaan hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi. Waxgaradka deegaanka Goofta Mataan Cabdulle oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in ay soo farageliso dhulboob oo ay sheegeen in ay ku hayaan shakhsiyaad gaar ah. Ehelada hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay inay xanuunsanayso ayaa dalbanaysa in gurmad dhanka caafimaadka lala gaaro. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo muddooyinkii u dambeeyey amnigeeda uu soo hagaagayay ayaa la sheegayaa in amniga hadda uu faraha ka sii baxayo. Akhbaaraadka dibadda SMS Somali TV idii heese waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo cambaaraysay weerarkii cirka ahaa ee ka dhacay Tigree. Qodobada iyo wixii noogu soo kordha ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan, waa 28-ka bisha sideedaad sanadka 2022-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kormeeray xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa warbixino ka dhageystay hay-adaha iyo sidoo kale wakaaladaha horumarinta biyaha, wadooyinka iyo sidoo kale maareynta kaydka, maamulka bangiga dhexe iyo sidoo kale guddiga ee madaxa bannaan ee doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland. Madaxweynaha ayaa kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda, caafimaadka, arrimaha gudaha, deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ee maamulka Puntland, taas oo ay qeyb ka tahay qorshaha madaxweynaha ee xoojinta wada shaqeynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo sidoo kale dowlad goboleed, xog ururinta ee duruufaha ku xeeran deegaanada dalka, dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xaqiijinta, ayaa lagu yiri qoraal lagu soo daabacay barta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa loo soo bandhigay warbixino ku saabsan xaaladda abaaraha deegaanada Puntland, saameynta isbeddelka cimilada iyo deegaanka, waxuuna ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in wadajir loogu istaago samata bixinta dadkeena ku dhibaataysan deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, ayuu yiri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in mudnaanta hanaanka maaliyadeed iyo sidoo kale amniga ee dalka ay aas-aas u tahay xal u helista caqabadaha nololeed ee ku xeeran shacabka Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay madaxda xarumaha iyo sidoo kale wasaaradaha heer dowlad goboleed ee uu kormeeray in ay door ka qaataan dowladnimada iyo sidoo kale wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Kormeerkan madaxweynaha waxaa ku weheliya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Abshir Cumar Haruuse, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha federaalka Axmed Cabaas Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Barre ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey shirka Tokyo ee horumarinta Afrika oo maalinkii labaad galay. Cumar Cali Kaarteeye oo SMS ka tirsan ayaa warkan soo koobaya.
Shirka horumarinta Afrika ayaa weli ka soconaya magaalada Tunis ee dalka Tunisia, waxa uuna shirku maanta galay maalintii labaad, ayadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo xaaladaha kala duwan ee ka jira Soomaaliya, amniga, abaaraha iyo sidoo kale xaaladaha guud oo ay deriska la yihiin xilligan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa madaxda ka qaybgalaysa shirka waxa uu kaga warbixiyey xaaladaha amni iyo abaarta ka jirta Soomaaliya, asaga oo sidoo kale madaxda la yeeshay shirar doceedyo kala duwan. Shirka caalamiga ah ee horumarinta Afrika sanadkan waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo dowladda Jabaan, waxaana sidoo kale la filayaa in dowladda Jabaan ay shirkaasi kaga dhawaaqdo lacag ay ku taageerayso dowladda Soomaaliya, lacagtaasi oo la aaminsan yahay in wax looga qaban doono xaaladaha guud ee ka jira Soomaaliya sida abaaraha, amni darrida Iyo sidoo kale macluusha ay wajahayaan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Shirkan ayaa Ra'iisul Wasaare Roble waxaa la filayaa in haddii uu soo dhammaado kadib, isla markaana madaxda qaar uu shirar docoodyo la yeesho, uu dalka dib ugu soo laabto, asaga oo halkaa howlihii xukuumadda kasii ambaqaadi doono. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Markana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wararka waxay sheegayaan in uu qorsheynayo xilligan muddo kordhin uu u sameeyo hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Faarax Maxamuud.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa aada looga hadal hayaa in halkaasi ay ka socdaan qorshayaal la doonayo in muddo kordhin loogu sameeyo madaxweynaha Galmudug iyo hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi. Sida aan warar ku helnay, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa guddoonka baarlamaanka ku cadaadinaya inay qabtaan muushin ay ka diyaariyeen qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi si wax kabedel loogu sameeyo dastuurka maamulkaasi. Qoorqoor iyo xildhibaanada ku dhow ayaa doonaya in meesha laga saaro qodobkii dhegaya in muddaxileedka Galmudug uu yahay 4 sano, waxaana qodobkaasi lagu bedelayaa in laga dhigo muddada xilhaynta inay noqoto 5 sano. Baarlamaanka Galmudug ayaa la filayaa inay yeeshaan kulamo gaar ah si ay uga doodaan wax kabeddelka la filaya in lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi, looguna sameeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka muddo kororsi hal sano ah. Galmudug ayaa qorshahan kaga dayanaysa maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ayaga dhankooda samaystay muddo kordhin hal sano ah kadib markii wax kabedel lagu sameeyey dastuurka u degsanaa maamul goboleedyadaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku qanacsanayn muddo kordhinta ay samaysteen madaxda dowlad goboleedyada, waxaana dowladda laga warsugayaa si ay u wajahdo ama ay uga hortagto muddo kordhinta ay samaysteen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Waxgaradka deegaanka goobta Mataan Cabdulle ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbadeen in ay soo farageliso shakhsiyaad ay sheegeen in dhulboob ay ku hayaan deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka deegaanka Xaaji Cabdi Kax Cali iyo deegaanka Buur Dhuure ee u dhexeeya degmada Kaaraan iyo deegaanka Gubadley ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhulka ama goobta Mataan Cabdulle ay boob ku hayaan, sida ay sheegeen, shakhsi wata warqado been abuura. Kulan odayaashan ay ku yeesheen gudaha goobta Mataan Cabdulle ayaa xusay inaysan ogolaan doonin boob, balse keliya ay ogol yihiin in deegaanka ay ku soo dhoweeyaan cid kasta oo rabta in deegaanka ay ka mid noqoto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayay si wadajira kaga dalbadeen in ay wax ka qabtaan shakhsiga dhulboobka ku haya goobta Mataan Cabdulle oo sheegeen in dhowr fac halkaasi ay ku noolaayeen dadkan. Haddaba mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa sharaxaya marxaladaha dhulkaas uu soo maray, waxaana raaci doona qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Banaadir ee deegaan ahaan halkaasi ka soo jeeda.
Dhirtaan ayaan dhuxusha iyo qoryaha aan ka gurannaa, xoolaan ku ilaashannaa, halkan ayaan deggannahay, cidna boobi karta ma leh. Dadka hawadaas beenta hayso oo ku hingoonayo warqad Maxamed Siyaad Barre u gooyey oo booba ay gobolka iyo tageen, lacag ku qaateen, lacag ka dhiibeen, ay lacag ku soo qalqaashadeen dhul ninkiisa oo dhaxaltooyaa inaan dhul lagu helaynin inay ogaadaanaan rabnaa. Nin kasta oo Soomaali ah oo hawadaas ku jirto oo higtaas hayso oo u dan leh gooftan deegaanka ah ee Mataan Cabdulle inay boobaan, waxaan leenahay ka waantoobaano jirto. Dadka Soomaaliya oo dhan inayna boobaan ma rabaan, ee waa dad shakhsiyaala oo hunguri wado, hunguri doono. Waxaan leenahay kahara, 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 halkan iyo soo degtaan, daara dhaadheer ka dhisataan dhulka Mataan Cabdulle xoog kulama noolaa kartiin, ee waxaa kula noolaa kartiin macaamil iyo heshiis. Ninka nin walaalkiisa la heshiiyo ee la macaamilo ma diidanin, xabad kama qabno. Heshiis waa bannaanya, heshiis xalaal waaye.
Horta awalan marka hore dukumentiga ay sheegayaan, dukumenti waxaa ka horreeya dhul. Dhulna dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dalkan ka taliyahaysay markii Heer Cambuurre iyo isku dileen milatarigii, Cali Ugaas Cabdullah loo dhiibay waddankan, duq magaala looga dhigay. Warqadii Maxamed Siyaad Barre soo saaray kadibna dhul damboo la boobayo lama arkin. Wixii ka horreeya Maxamed Siyaad Barre kansalay ay jidadka la rogaan, nin abkiisii adoogiisi dhulkan ka dhaxlay ee asala ee Ilaahay makaniyey ay rabaan inay ku boobaan. Waxaan leenahay marka nimanka saas dhahaya iyo idaacadaha tago waa naqaanaa. Dadkaana iskale masaakiinta waa arkaysiin, bal fiirsha ninkaasaa maha ku dhashay maskiinkaa saas u yaallo inuu xoogowna rabyaa, ma aqbalayno. Waxaan leenahay haddii dowlad jirto, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, Hay-adaha amniga, gubernatoraha gobolka Banaadir, maxkamadaha gobolka Banaadir, maxkamadaha guudaha Soomaaliya, dadkaasana laga qabto. Siyaad Barre ayaan uga cabanay oo meel laga saaray.
Waxaan baaq u diraynaa marka koowaad dadkana dulmihayo. Walaalaan nahay, Soomaali waa walaalo, ninba meelow deggan yahay ou abkiisi adoogiis ka dhaxlay, ununa mahaan abkayna adoogaynaa ka dhaxalnay. Ninaan dhuxushiisa joogin ma jiro, unuka dhuxushaynaa joognaa. Shalay berigii ou joogay madaxweynihii dalkan xukumi jiray Maxamed Siyaad Barre aa boob nagula bilaabay. Haddaan ka hor nimid 83-dii wixii ka dambeeyey heshiisaa dhacay, wixii naqshad dhulka lagu fidiyene waa la kansalay. Waxaan leenahay naqshadii berigaas la kansalay yaa beriga la noolayn, noolaa mayse yaa la noolayn. Dadkaan ma ogolo, waxay dadkaan ogolayna noolaa maayaane ha nagala leexiyaan leennahay. Haddaan taas ka imaado, ninka shalay hadlaayey oo dowladda u calaacalaayey, dowladda nagama kaa xigto. Baarlamaanaan leedahay, ununa baarlamaanaan leenahay. Waxa naga dhexeeyo waa madaxweynaha. Madaxweynow, ninkaas yow been kuu sheegin. Walax 88-dii la kansalay, 83-dii la kansalay oo dowladda markaas jirta warqad ka soo saartay, waxaana la yidhay dhul haddaa rabta habartiis heshiisaa u horreeyo. Warqad heshiisa oo tilmaamayso milkiile iyo soo sharciyeeye iyo diriska xaqeed oo goofka afartan kaar ka saaran ninkii wadda waa walaxowna la leeh, laakiin ninkaan wadan oo na dhacaayo yeeli mayno, aqbali mayno. Waa naqshad wacala oo saraakiisha Maxamed Siyaad Barre xilka uga qaaday ay dalkan ku fidshaan, waxaana laga soo saaray wareegto ku yimid Cali Waas Cabdulle. Naqshadaas iyo waxay ku saabsaneed annaga ma ogolin, mana aqbalayno.
Waxaan leenahay dadka maxaa idhaahaa wakiilka nooga ah dhulka oo loo idmay oo gobolka Banaadir mas-uulka uga ah, dadkan shacabka ah mas-uul ka tihiin, deegaankaana mas-uul ka tihiin, dadka dulminaayo dowladda u sheega in laysku aflagaadeeyo deegaankayna raalli kama yihiin. Haddaa ka aamustiinna waxaan leenahay idinkana waa mugdiyaa naga kiingalayo. Waxaa idinka codsanaynaa inaad dowladda maxaa idhaahaa dadkan u kaalmayso. Waxaa idinka codsanaya dadkan inay wax ka qabato oo tuugada inay wax ka qabato dukumiintigooda, dukumiintiga abtirsiimo lahaynin hubin waxa loogu dira waa abtirsiimo. Goof adeerow leeyahay, jirjir iyo jahow leeyahay. Waxaa rabnaa in baahash layska fiirsho oo dadka walaalka oo diriska ah maxaa idhahaa deegaankii ou deganaay loogu yimiday in dadka laga celshaa maxaa idhahaa codsanaynaa.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, dadka raba inay dhulkan qaataan ha ka waantoobaan ayaan leenahay. Ilaahay ayaa ciqaab u soo dejinayo hadday dhulkan ay mar labaad ay ku soo laabtaan. Lidaalika waxaan leenahay waxaan.
Odayaashii dhaqanka ee maanta isugu yimid deegaanada Xaaji Cabdi, Kax Cali iyo deegaanka Buurdheere ayaa hadalkooda intaasi raaciyey in marna aysan ogolaan doonin warqada ay sheegeen inay yihiin kuwo been abuura, islamarkaana la rabo in dhulkaasi lagu dhaco. Gabagabadii kulankaasi ayaa si wadajira waxay u soo jeediyeen nabadoonnadii sidoo kale odayaashii dhaqanka ee deegaankaasi in cid kasta oo damacda dhulkaasi ay ka hortegi doonaan, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir intaba looga fadhiyo inay wax ka qabtaan shakhsiyaadka ay sheegeen in dhulboobka ay ku hayaan. Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho. Ehelada hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka dalbadeen bulshada qeybaheeda kala duwan in dhanka dawada ay ka caawiyaan. Warbixintan waxaa ka diyaariyey Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Aaqarka ugu dambeeya waxaa la dhahay nabarkan dalka wax lagagama qaban karo, dibadda Allah kaaga sahlo, wixii muslim islaan ilaahayo garabku sii kara, laakiin waxba dalka lagagama qaban karo.
Ku sheegeen waxa uu yahay?
Kansarka naasaha gala waayaa la dhahay.
Daawadayaal, telefishinka SMS Somali TV waxa uu maanta guriga ay ka degan tahay dhibana Leylo kusoo booqday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaad arkaysaan, waa qof bukaan ah oo runtii la liita cudur daawadiisu ay tahay in la gato ay aada u adag tahay oo qaali ah, aan Soomaaliyana laga helaynin. Waxa ay maanta ay hortiina usoo fadhiisatay oo ay u dooneyso inaad caawisaanna wax kale ma aha, Ma ahan Laylo qof looga bartay inay muuqaal soo hor istaagto oo ay dadka wax weydiisato, laakiin xanuunka ayaa baday. Sidaas daraaddeed ayay waxay quudareynaysaa ama ay doonaysaa inaad ku caawisaan hadday heli karto dad idinka mid ah oo muxsiniin ah oo kheyrka jecel oo doonaya in caawinteeda ay qayb ka noqdaan. Waxay doonaysaa in laga caawiyo daawo aada qaali u ah oo Soomaaliyana aan laga helaynin. Hadday noqoto dowladdii federaalka Soomaaliya, qaybaha bulshada oo aad idinku ka mid tihiin, waxay codsanaysaa in wax alla wixii aad ku caawin kartaan inaad ku caawisaan. Nambarkeeda waa midka shaashadda ku qoran. Dabcan qof kasta oo doonaya halkaasuu kala soo xiriiri karaa, qofkii si gaar ah ula soo xiriiraya iyo midka si guudba u caawin karaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Leyla Cismaan. Waa xanuunsanahay, Ilaah baa xanuunka keena oo lagu xamdi naqaa. Marka isbitaallo badan aan soo maray, Soomaali Suudaaneysa ugu dambeeyey, isbitaal Liibaana ugu dambeeyey. Kolley intaan soo mara waxay dhaheen waxba lagaagama qaban karo dalka.
Isbitaalada soo martay ilaa meeqay gaarayaan?
Soos oo hadda kahor qalliin aan ku galay, Sayidkoon hadda qalliin ku galay, Soomaali Suudaaneysoon baaris ku galay, isbitaal Madiinoon baaris ku galay, kii ugu dambeeyey hadda Sulub Genaraal. Ma la tiri karo, ma la soo koobi karo. Aaqirkii ugu dambeeyey waxaa la dhahay dalka waxba lagaagama qaban karo, Ilaahay yaa kuu keenay, Ilaahayna ku xamdi naqa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka waxaasoo isbitaal ahaa soo martay iyo xanuunka ku haayo, maxaa sabab u ah?
Waa qadar Ilaahay keenay. Aaqirka ugu dambeeyey waxaa la dhahay nabarkan dalka wax lagaagama qaban karo, dibadda Allah kaaga sahlo, wixii muslim islaan Ilaahayo garabku sii kara, laakiin waxba dalka lagaagama qaban karo.
Ku sheegeen waxa uu yahay?
Kansarka naasaha gala waayaa la dhahay. Kansarkana dalka daawadiisu ma taalo. Marka waxaa la yidhi Ilaahay meel kale ha kaa siiyo, laakiin waxba laguma qaban karo dalka. Intaas aan soo maray. Marka alxamdulilaahi, Ilaahay caafimaadka waa keeni karaa.
Intee qaliin oo Xamar ku gashay?
Afar. Midka ugu dambeeya waxaa la dhahay waa isbedela nabarkaada. Daawo waxaa jirtaa la yidhi oo ah, maxay ahayd toon kiimiko oo loo isticmaalo. Kiimikadaasna dalka ma taasho. Kiimikadaas hadday oo laleeyahay daawadaada waa la heli lahay, laakiin daawadaas dalka ma taasho. Haddaad heli karto ood awoodo, Hindiya iyo meelahaas waa laga heli karaa, dhakhtarka ugu dambeeya hadda.
Waayahay, dhakhaatiirta kale intaysan ku qalin ka hor ma kuu sheegeen?
Iima sheegin, maya. Kii hadda ugu dambeeya i dhahay aa ii sheegay oo dhahay nabarkaada wuu isbedelay, kansar uu noqday, kansarkaana dalka waxba loogama qaban karo, jaris waaye, mana la jari karo ayadoon daawadaas loo helin.
Xageena markaas kaaga yaalaa?
Naaskuu iiga yaalaa. Waa iga sawiri kartiin, waa sawirkiisa waa la sawiri karaa, waa weyn yahay, nabar muuqdo weyn waaye.
Cabdiqani Bashiir Xuseen, SMS Somali TV, Muqdisho.
Markana magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, wararku waxa ay sheegayaan oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu amniga wanaagsan ee maamulka Galmudug in xaaladda dhanka amniga xilligan ay kasii darayso, iyadoona lagu soo waramayo in dhaca uu kusii badanayo. Axmed Faarax ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaya.
Gurceel waxaa ku soo badanaya tuugada dhaca ka geysanaysa xaafadaha kala duwan ee magaalada. Ragga dhaca geysanaya ayaa ah rag ku hubaysan qoryaha fudud, waxa ayna wataan mootobajaaj inta badan, ayagoona dad ka qaadanaya moobilada iyo wax walba oo qofku ay markaasi wadato. Qaar ka mid ah dad ku nool magaalada Gurceel ayaa qabay in booliiska degmada Gurceel uu ka gaabiyo sugidda amniga xaafadaha dhaca laga geysanayo. Arrinkanina ayaa ku soo aadaya xilli degmada uu ka maqan yahay taliyihii booliiska degmada Gurceel, Gaashaanle Cismaan Cali Hudey. Dhankooda, qaar ka mid ah dhibanayaasha dhaca loo geystay oo aan la xiriiray ayaa ii xaqiijiyey in markii dhaca loo geystay ay la xiriireen laamaha amniga, khaasatan ciidanka booliiska, balse ciidanka booliiska ay ku wargeliyeen in dadka dhaca geysanaya aysan waxba ka qaban karin. Waan gartay, waxaad ka mid tahay sidaa ii sheeg dadka dhibanayaasha ee taleefanadoodii looga dhacay gudaha degmada Gurceel. Bal inooga warran sida ay wax u dhaceen.
Walaal, waa mahadsan tahay. Goor kale habeen sara ay ahayd markii oo hawshaas ay dhacaysay, aniga wadan ku lugeynayay, niman oo mooryaan ah oo kolley qoryo watay oo baabuur moota watay ahaayeen. Markay ahaayeen qoryay ugu qabteen, taleefanadiina way iga qaateen, sidaasay iga qaateen. Sidaasaana kolley ay hawshaas ay ku dhacday.
Nimanku ma waxa ay wateen gaari mase waxa ay wateen mootobajaaj?
Mootobajaaj wateen.
Waan gartay, waktiga dhaca lagu geysanayay meeqa saac camal ayay ahayd?
Waqtiga.
Waqti fiid hore ah oo ummadda dhan ay soo wada jeedeen ay ahayd, oo adiga baar 3 saac ilaa 4 saac inta ka dhexeysa ah.
Waan gartay. Taleefanadii markii ay kaa qaateen kadib, ma la xiriirtay laamaha amniga oo maku wargelisay in lagugu dhacay meel ka mid a gudaha degmada Gurceel?
Ni waa xiriiro waa la sameeyey. Koley askartan hayay lambaradooda oo taliska booliska kamid a. Xiriiro aan la sameeyena waxay ii sheegeen inaan xilligaas tuugo dadka dhacaysa waktigaas inaan waxba laga qaban karin, intaas ugu wargeliyeen.
Waan gartay. Wax dabagala oo adiga aad ku samaysay ama adigu samey ama dad kale kaasho oo raggaas ilaa iyo hadda raajooga oo adiga dhankaaga ma jiraan?
Tuugadii koley haa, rado waan sameynay, dabagal badan aan ku sameynay. Koley aniga rag kalaa dabagal badan ku sameynay. Dabagalkii badnaayaan ku sameynana koley waxaa noo suura gashay inaan yarkii mootada waday lasoo qabto oo lasoo xiro, wuuna xiran yahay, laamaha amniga ayaana haya.
Ciidamada markii aad u tagteen yarkii mootada wadana la soo xiray, aana sheegteen yarkan inuu ahaa yarkii mootada waday ama darawalkii wada mootada laydinku dhacay, ciidamadu maxay kugu warbaxsheen?
Koley yarka waa la wareystay, isaga waxau sheegay inuu mootada u waday, waxa wax dhacayana ay laba nimo kaloo tuuga ahaayeen. Laamaha amniga sidaasoo u sheegay markay wareysteen. Annagana goobjoog kama aanan ahayn meesha lagu wareystay. Koley dadkii markii loo sheegana inay dad deegaanka kamida yihiin ay laamaha amnigu noo sheegeen. Annaga ayaan soo qaban inay nagu dheheen. Baadidii iyo taleefanadii ay qaateen qayb kamidana yarkan mootada wadaa kolley laga helay, wixii kalena kolley howlgalaan ku fulinayna ay dheheen, waana soo qabanaynaa, marka aan soo qabanana waan la soo xiriiri doonaa.
Waan gartay. Laamaha amnigu markaa ma waxay idin dhaheen waa dad ka mid a dadka deegaanka, mase waxay idin dhaheen waa dad ka mid a ciidanka dowladda dadka dhac geystay?
Maya, waa dad deegaanka kamid ayna dheheen, annaga waa dowladna ma dhihin, oo dad la yaqaana ay yihiin.
Waayahay, ugu dambays waa maxay markaa baaqa aad u diraysid laamaha amniga iyo sidoo kale bulshada ku nool degmada Gurceel?
Walaal, waa mahadsan tahay. Baaqa aan u diraa wuxuu yahay dadka tuugada oo dhacaya dadka masaakiinta dhacaya oo u geysanaya dhibaatada, ha ahaato mobeelada, ha ahaato wixii kaloo macquul ahaansho noqon karta, waxa ay cafinayaan malahan. Qofkuna marka uusan iimaan lahayn wuxuu cafinaya malahan. Laamaha amniga baaqa aan u diraya wuxuu yahay inay dadkaas tuugadaas sida ay wax uga qaba lahaayeen ay talagalkooda ay sameeyaan. Waxa waaye kolley maamul degmaa jiro, maamul talis boolisaa jira, inay taliska booliska iyo maamulka degmada iskaashadaan, dadkaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabtaan. Sidaasna codsanaya. Waxaan ogsoonahay xaafaduhu waxay leeyihiin maamul ka shaqeeya oo xaafadaha qaabilsan, laakiinse aan lahayn amni. Waxaan codsanayaa in maamulkaas lagu daro xubno amniga oo amnigaas xaqiijiya xaafadaha, dadka shaqaanayo badbaadadooda ka shaqeeya.
Booliiska degmada Gurceel ayaa xaqiijiyay in ragga dhaca geysanaya aysan ahayn ciidan dowladeed, balse ay yihiin ciyaal mooryaan ah, kuwaasi oo wax shuqul aan ku lahayn ciidanka dowladda. Sida ay xaqiijiyeen dadka dhaca loo geystay, waxaa hadda saldhigga degmada Gurceel ku xiran darawalkii waday mootada dhaca lagu geystay. Taliyaha booliiska degmada Gurceel, Gaashaanle Cismaan Cali Hudey, ayaa horey uga digay in mootada ay shaqay karin wixii ka dambeeya 9-ka fiidnimo ama 3 saac ee habeennimo, isagoona sheegay in mootadu ay qayb weyn ka qaadan karto amni darrada magaalada. Bajaajleyda ayaa waxa ay taliyaha ka codsadeen in la gaarsiiyo 11-ka fiidnimo ama 5-ta saac ee habeennimo, ayagoona sheegay in qaarkood ay gelinka hore ee maalinka ay wax bartaan, mootooyinka ay wadaanna ay yihiin kuwo kira, sidaas dartoodna ay doonayaan in loo kordhiyo wakhtiga, iyagoona sheegay inay kusoo dhacsanayaan qutliyoonkooda. Taliyaha booliiska degmada, Gaashaanle Cismaan Cali Hudey, oo goob fagaaraha kula hadlay wadayaasha mooto bajaajta, ayaa sheegay in wakhtiga loogu daray 2 saacadood, isagoona sidoo kale xusay in sababta bajaajta loo hakiyey ay tahay xaalado amni.
Waxaan rabnaa bajaajleyda inay nagala shaqeeyaan. Ninkii xariifkii damcaayo inuu uu gabar la dhuunto ama inuu wax qaato rabo, wuxuu isku dayaa inuu soo waco bajaajyadaha, uu inuu kaa meel meeshaan ninkii. Marka waa inuu xiriir soo sameeya. Waxyaaba aan ka ballanna kana ballami doonaan waa inaan isla isticmaalnaa xilligaas. Intaas ma rabo social media inaan ka sheego, laakiinse waxaan rabnaa mid kastoo isku dayayo inuu wax sameeyo, insha Allahu inaan ka wada shaqayno, waayo amnigu intaan ayuu dan u yahay, intaanuu khuseeyaa.
Gurceel hadda waxa ay la dhaala dhacaysaa waxyaabihii uu ka digay taliyaha booliisku, oo waxaa meesha taalla in qaar ka mid ah wadayaasha bajaajta ay fududeeyeen in hadda ay xoogaysta tuugada dhaca ka geysanaya gudaha magaalada Gurceel. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Qaybihii dambe ee warkayaga ayaan isla soo gaarnay. Markaana waxaad ku soo dhawaataan warbixin xiiso badan oo ka hadlaysa qalabka dunida aynu joogno hadda aan isticmaalno. Ma aaminsan tahay in horey loo isticmaali jiray, mase waa qalab ama waxyaabo cusub oo dunidan hadda la jaan qaadaya? Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warbixintan ku eegaya.
Amintu waa 1966dii mar uu booqtay Dr. Jafar Keber tuulo yar oo ku taala Ice Peru. Waxaa siiyey hadiyad yar nin danyar ah oo beeraley ah. Hadiyaddu waa dhagax kalluun ku sawiran yahay. Dhagaxa waxaa ku sawiranba wax macno leh uguma fadhiyaan ninkan beeraleyda ah. Balse Dr. Jafar waa aqoon-yahan wax badan og. Wuxuu gartay in noocan kalluunka ee dhagaxa ku sawiran ka soo jeedo jaad waaye hore jiri jiray se hadda dabar go'aya. Wuxuu bilaabay inuu ka iibsado ninkan beeraleyda ah dhagaxyo badan oo sawirro kala wata. Ninka beeraleyda ah wuxuu yidhi, waxaan ka helay darafka webi uu markaa ag deganaa. Dr. Jafar wuxuu ururiyey tiro aad u badan oo kumanaan dhagax gaaraysa, waxaana si degdeg ah ugu faafay dhagxaanta iyo noocyadooda ilaa ay maqleen degalbaarayaasha caanka ah. Noocyada uu qaatay Dr. Jafar waxaa ku jiray noocyo la yaab leh, waxaana ka mid ahaa dhagax uu ku sawiran yahay dinosaur iyo rag dagaalamaya. Sidoo kale waxaa ku jiray dhagax lagu sawiray rag adeegsanaya telescope. Waxaa ka mid ahaa kuwa kale ee lagu sawiray rag qalin sameynaya. Saynisyahanada adduunka ayaa dadaal geliyey inay ka diyaariyaan filim documentary ah, balse markii uu faafay mashruuca ay wadeen saynisyahanada ayaa waxaa bilaabatay dood culusa. Culimmada degalbaarayaashu waxay ku canaanteen oo ay canaan u jeediyeen xukuumadda Peru iyagoo ku eedeeyay inay dayacday qawaaniintii aasaarta. Maalmo kadib waxaa la xiray beerfalihii miskiinka ahaa. Isna waxa uu sheegay in uu god ka soo saaray aanu cid tusi doonina, balse waxaa albaabada loogu laabay in wax laga sii ogaado xaqiiqda dhagxaantan. Haddaba ma waxaa la og yahay inuu jiro wakhti la adeegsan jiray qalabka maanta la adeegsado iyo midka ka horumarsan, balse aan la rabin in ummadda ay ogaato wakhtigaana?
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka SMS Somali TV. Markaana akhbaaraadka caalamka, Qaramada Midoobey ayaa waxay cambaaraysay weerarkii dhanka cirka ee ka dhacay Tigree. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa cambaaraysay weerar cirka ah oo lala beegsaday xanaano ku taala gobolka Tigree ee Etoobiya, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof oo ay ku jireen laba caruura. Duqeynta Jimcihii ka dhacday caasimadda Tigree ee Makala ayaa ku soo aaday maalmo kadib markii uu dagaal ka qarxay xuduudka koofureed ee gobolkaasi, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa TPLF, taas oo soo afjartay xabad joojin 5 bilood ahayd. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ee TPLF ee ka talisa gobolka waqooyi ayaa sheegtay in weerarka cirka uu burburiyey xarun xanaano iyo sidoo kale xaafad dad rayida ay degan yihiin, iyadoo dowladda Itoobiyana warkaasi ay beenisay. Addis Ababa ayaa sheegtay in ay beegsatay oo keliya goobaha ciidamada, waxaana kooxda TPLF ay ku eedeysay in ay ka dambeyso dowladda Etoobiya. Guud ahaana warkaad kala socoteen telefishinka SMS Somali TV waa naginta. Wixii kusoo kordhana wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Xayaat Market.
Hello, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.